Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka shirka madaxda ee berri ka furmaya magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho qof iyo cod aniga ayaa ogol ee kuwa diidan la kulan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago faahfaahin iyo macluumaad dheeri ah oo shirka berri ku saabsan. Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa goor dhoweyd dhammaantood soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga sida aad u aragtaan diidmada Madaxweyne Farmaajo ee shirka madaxdii hore iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ee berri ka furmaya magaalada Muqdisho. Aragtidiina muhiim ayay noo tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho waxaa maalinta berri ah ka furmaya shir u dhexeeya madaxdii hore ee dalka xilalka ka soo qabtay, sida madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa casuumaadiisa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday inuu u yeero dhammaan madaxdii hore ee diiday qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee muddo haatan bil laga joogo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda uu kala hadlayo diidmada ay ka muujiyeen qodobada ka soo baxay shirkaas iyo sababta ay u cogsadeen. Hase ahaatee, madaxda la casumay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isaga qodobada ka soo baxay shirka kuwa qaarna soo dhoweeyey, halka kuwa qaarna ama qodobada qaarna uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo qodobada uu sida weyn usoo dhoweeyey waxaa ka mid a in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo dadweynaha Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda, isaga oo aaminsan in haddii dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda inuu yahay qofka ugu horreeya ee ku guulaysan kara madaxtinimada waddanka. Madaxweyne Farmaajo markii la casumay waxa uu saluug ka muujiyey shirka. Hase ahaatee, warar aan helna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay qadka taleefonka ku wada hadleen, iyaga oo ka wada hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan inuu kasoo qayb galo shirka madaxweynuhu uu la yeelanayo hogaamiyaasha siyaasadda ee diiday qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in isagu uusan diidmo badan ka qabin qodobada kasoo baxay shirka oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta doorashada. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay inuu la fadhiisto hogaamiyaasha siyaasadeed ee kale ee diidan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, kuwaas oo aaminsan inay tahay muddo kororsi dadban oo dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna ra'iisul wasaare soo noqday, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu laftirkiisa dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday. Xubnaha kale ee magaalada Muqdisho soo gaaray waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soona noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hogaamiyaashaas dhammaantood ayay kasoo degeen goor dhoweed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka yimid dhanka magaalada Nairobi, halka Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana ay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay u joogeen xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Shirkan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berri ah uu ka furo magaalada Muqdisho. Ajendayaasha ugu waaweyn ayaana ah diidmada qodobadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga, saluuga laga qabo habka uu dalka ku maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in dhammaan dhinacyadaasi ay taageeraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa dhammaantood shirka berri xoogga lagu saarayaa, iyada oo hogaamiyaashan ay saluug ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ballamo ay wada galeen xilligii ay dhammaantood mucaaradka ku ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay ka wada tirsanaayeen ururada. Haddaba sidee baad u aragtaan? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diido ka qaybgalka shirkaasi. Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibaya.
War degdeg ah: dagaal, duqeymo iyo qaraxyo xooggan ayaa laga soo sheegayaa Xagar, Weelmarow iyo Jamaame. Xogihii ugu dambeeyey duqeymaha oo xagga cirka ah iyo Al-Shabaab badan oo isqarxinaya ayaan halkan kugula wadaagayaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, saaxiibadaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka Madasha Online ka soo gaaraya qaybo ka mid a Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in dagaal, duqeymo xagga cirka ah iyo kuwo dhulka ah oo ciidamada infantryga ay adeegsanayaan iyo weliba qaraxyo ay sameynayaan ururka Al-Shabaab in si weyn looga dareemayo deegaanka Weelmarow oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose dhacda.
Waxaa sidoo kale dagaal, duqeymo iyo qaraxyo laga soo sheegayaa Xagar oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada huwanta ah, halka sidoo kale la sheegay in ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay u daateen deegaan u dhow Jamaame oo ay fariisin ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, halkaasna Al-Shabaab badan lagu dilay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in diyaaradaha Mareykanka ay duqeynayaan deegaan ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab oo duleedka ka ah Weelmarow, oo saacado ka hor saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay xaqiijiyeen in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankan oo fariisin xooggan u ahaa ururka Al-Shabaab, muhiimad gaar ahna kooxda ugu fadhiyay. Waxaana sidoo kale deegaankan lagu dilayay maalmihii aynu kasoo gudubnay saraakiil iyo xubno badan oo kooxda ka tirsan, halka dhowr jeer looga furtay saanad hub oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Xagar ayay isku dayeen Al-Shabaab inay dib u soo weeraraan, maadaama Xagar ay dhacdo labada jubbe xuduudda u dhaxaysa ciidamada huwanta ah ayaana dooqoodu uu yahay oo daneynaya inay u gudbaan dhinaca Bu'aale Jubbada Dhexe. Hase ahaatee Al-Shabaab oo isku dayaya in difaacyo adag ay xirtaan ayaa qaraxyo waaweyn waxa ay ka sameynayaan aagga dagaalka uu ka dhacayo. Lama garanayo in qaraxyada ay u dhigeen baabuurta ay adeegsanayaan ciidamada dowladda. Hase ahaatee dadka qaar ee Xagar ku sugan waxay sheegeen in qaraxyadaas ay u badinayaan intooda badan inay yihiin duqeymo xagga cirka ah oo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay ku taageerayaan ciidamadan infantry-ga ah ee doonaya inay gacanta ku dhigaan Bu'aale. Sidoo kale Jamaame wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ah oo iskaashanaya ay mar qura u daateen fariisin ballaaran oo deegaan u dhow Jamaame ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay xubno Al-Shabaab ahaa oo halkaasi ku sugnaa, hub lasoo bandhigayna la caddeeyey in iyaga laga soo furtay. Howlgalladan oo iminka si toosa u socda, dagaalkana si weyn looga dareemayo deegaano ka fogfog goobaha la isku haysto, ayaan la garan karin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed. Hase ahaatee kooxda Al-Shabaab ayaa awooddooda waxay isugu geyn doonaan, sida dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ay rumaysan yihiin, difaacidda Jilib, Saakow iyo Bu'aale oo hadda ah meelaha ugu waaweyn ee gacanta ay ku hayso kooxda, lana aaminsan yahay in hoggaankooda ay ku dhuumaalaystaan. Dhulka hadda dagaalka uu ka socdo, duqeymahana lala dhacayo, waa dhul hawd ah oo ay adag tahay in si fudud loogu kala adkaado, sida ay rumaysan yihiin dad badan. Laakiin waxaa caawinaya ciidamada huwanta ah guud ahaantoodaba duqeymaha xagga cirka ah, maadaama Al-Shabaab looga bartay haddii la duqeeyo inay dib u gurasho sameeyaan oo dhufaysadooda ay dib uga cararaan. Al-Shabaab ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamo kusoo daabulayay duleedyada Afmadow, Xagar, Jamaame, Jilib iyo weliba Saakow iyo Bu'aale, iyaga oo doonaya halkaasi in ay adkaystaan ammaankooda islamarkaana ay iska ilaaliyaan in gacantooda si fudud looga saaro. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda in si xowli ah uu ku socdo, islamarkaana Jubbaland ayaa furunta ugu horeysa noqotay ee xabaddu ay ka dhacayso. Ilaa iyo iminka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Danab ayaa sheeganaya guulo aad u waaweyn oo kooxda laga gaaray. Hase ahaatee kooxda ayaa isku dayi doonta in farsamooyin kale ay adeegsadaan si ay u fashiliyaan dagaalka. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay inay iyagu u diyaarsan yihiin wejiga labaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah, islamarkaana ay kalsooni badan ku qabaan ciidamadooda. Waxaana ilaa iyo iminka dhinacooda aan ka soo bixin wax xog ah oo ku saabsan dagaalka iyo duqeymaha hadda ka socda Xagar, Jamaame eeriyadeeda iyo weliba deegaanka Weelmarow oo dhaca duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, qiyaastiina 50 kiiloomitir halkaasi u jira. Wixii kusoo kordha xaaladan waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe. Isha ku hay Madasha Online, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.